Karibu mheshimiwa. Karibu. Karibu mheshimiwa. Karibu. Asanteni sana. Karibu Mheshimiwa Omar. Karibu. Karibu. Sote wariye waa kan. Isoo waa kan. Karibu sana Mheshimiwa Omar. Omar Risi. Soo dhawaaw. Asanteni sana. Karibu Mheshimiwa Omar. Gabdhaha ku soo dhawaaw. Gabdhaha tafadhali ku soo dhawaaw.
Cabdi Xaaji Salaad, ninkan lagu soo dhoweeyey xafladdan la dhashay. Adduunyada waa la wada dhashaa, laakiin waa noqotaa mabda'a in lagu kala duwan yahay. Horta dadka soo dhoweeyey ee xafladdan dhigay, mudanaha soo dhoweeyey Cumar Xaaji Salaad, waa ku mahadsantihiin, waa ku mahadsantihiin, gacmana idinku siinaynaa. Walaalka, sacabka hiilada alalaaska waa hiilo inteeda la eg. Teena ninkan application aad la imaaday, applicationkana dadka soo dirsadaas ka mid yahay. Walaalna ma un kala macaana, walaalka waa siman yahay. Aniga run ahaantii markaan sheega, nin kalaan la socday waqtiga siyaasana lama gaarin. Siyaasa waa dhiman tahay, siyaasa waxay bilaabani soonka bacdi, laakiin hadda waa application, waa codsi iyo soo dhoweyn, shukaansi dadka, nin walba ninka kale intuu ka shukaansi badan yahay. Marka walaalkeen ha la soo dhoweeyo, nin la mudana Ilaaha garanaya. Soomaalida waxay dhahdaa yaabeen oo raan reeba. Annaga hadda waxaan arki haynaa saddex nin baa noo taagan Ceeldhaas. Saddexda nin, nin waa ku sii jiray. Sida hadda aan malaynaynana hadda waa inuu asaga waa ku sii jiro oo dowladda noo haya. Middan dambena walaalaa la taagan. Aniga waxaan idin sheegaa runtii, been been maxay tiri? Been wax fiicana. Walaalkay, waxaa jirtay ayaan hore in la shirqoolay ee la dhahay waa la reebay. Tii iyada ahayd waa beentowday, waa beentowday. Waxaan idin sheegaa Cumar Xaaji Salaad Keynaan haddaas gaari waayo, Booraay waa ka kuraa badinaa, Booraay waa ka kuraa badinaa xaqiiqan. Haddaasan Keynaan gaarin, Booraay waa ka kuraa badinaa. Bole, bole.
Cumar, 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 sita, sita, sita.
Soo dhoweeye, wax la qabta waa u baahana. Marka waa ku mahadsantihiin soo dhoweynta aad soo dhaweysa, waa ku mahadsantihiin. Annaga waxaanu rabnaa Ceeldhaas meesha ay joogto ninka kor ugu sii qaada. Meesha maanta Ceeldhaas joogto nin ka sii qaada. Ma doonayna nin gadaal xerka dheerdheer ku jiidanaya oo Ceeldhaas inay dib u hallawda raba. Ma doonayna, ma doonayna. Ceeldhaas maanta meesha ay joogto nin ka sii wadaan u baahana.
Waxaa noo yimid maanta gogol noo dhigtay wiil walaalkeenna. Aniga waxaa iigu horraysay galabta aragtidiisa, waxaana ku faraxsanahay. Waxaan isdhahay maanta walaalkay maanta waxaan rabaan dhahay inaan soo arka. Maxaa la dhahay, kurahana tolka Jibraa'iil oo dhan, ummadda dhan oo maxaa la dhahay Soomaalida meeshaan joogto, ummadda Soomaaliyeed waxaan ka rabaa kuraha inay wiilkan siiyaan. Aniga Jibraa'iil ma dhahaayo, ummadda Soomaaliyeed aan ka rabnaa. Ummadda Soomaaliyeed kuraha waxaan ka codsanaynaa inay na siiyaan kuraha.
Oo maxaa la dhahaa ee wiilkan ay kuraha soo geliyaan. Waan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, Dagoodiyaha intiisa meeshaan joogo, Soomaalida dhan, waxaan ka codsanayaa wiilkan inay kuraha siiyaan.
Ada kale, walaalayaal, wiilkan waxaa naga soo codsaday kuro. Wiilal badan oo kalena way ku jireen, asagana ku egayaa iska mid yahay. Marka waxaan rabnaa, walaalayaal, idinkoo raalli ah, inaad wiilkan kuraha nala siisiin oo nala qaadiin. Wiilka aniga waa qaadee, ma qaadeen? Waa qaadee, ma qaadeen? Bal aan arka gacnihiina, arka bal in la qaado ina kale gacnihiina arka, gacanaan u baahana gacan.
Galabta dantii aan ka soconnay, danta aan galabta ka soconno waxaa waaya nin walaalkeenna oo la yidhaahaa Cumar Xaaji Salaad, Cumar Dhisina ku magac dheer, ayaan galabta aan ka soconnaa arrintiisa eh. Ninkaasoo raba galabta oo gogoshaan dhigtay, gogoshii oo tolka dhammaale u taalla, gabar iyo wiil meel la joogaba ilaa tolkoo dhammaale u taalla. Kursiga Ceeldhaasaas rabaa, inta kurilahaas ka rabaa, tolkaas ka rabaa, aaqabadaasaas galabta aas tolka warsanaa. Annagana waxaan nahay odayaalkii la socday, aaqabadii iidaheedaan tolka dhammaale ka rabnaa. Sidaas iyo nabad waa warkayna, erge waa isku afaa la yidhi.
Meeshaan waxaan iskugu imaadnay Xaaji Cumar Xaaji Salaad arrintiisa ah. Tolka webi socdo waay, webigana nin walba meelahaas ka dhacaa oo iska cabbaa. Rag ka sii horreeyaa jira, innaka hadda madaxtinimada ku jiraa jira, kuwa wax sheegeen oo kalaa jira, asagana ku saddexaas ku yahay. Kulliba tolkaa diiqa. Tolka webi waa xumaanna ma diiqda. Waxaas codsi la imaaday, waxaas rabaa madaxtinimo, kursiga Ceeldhaas oo MP-nimo. Nin walba hawaa ugu jirto, inta ku jirtay inta kaloo sheegtayaas la tooya, gaar ahaan bilcaanta Jibraa'iil oo meeshaan iskugu imaaday iyo wixii kaloo weheliyaba, kollay kaligood ma ahine. Codsi waxaas u soo jeedsaday in MP-nimo laga dhiso. MP-nimada bilcaanta keliya lagama raba, raggana waa laga rabaa, laakiin galabta bilcaantaa loo soo fadhiistay. Kooxba waa maalin. Waxaan idinka codsanaynaa, annaga haddaan nahay intii odayaal leedoo haddaan is aragteen waa soo qaadnay, inaan dhisnana diyaara unana, inaad nala dhistiin. Ma nala qaadeen oo ma nala dhisteen?
Cumar Xaaji Salaad muxuu uga duwan yahay ama muxuu wax ka duwi doonaa hadduu baarlamaanka Ceeldhaas laga doorto oo Nairobi uu tago? Waa midda ugu horreysa, Ceeldhaas in horta wax laga qabto oo sidii hore si ka duwan wax looga qabto, insha Allahu ayaan ku talagelaynaa. Maxaa ka mid ah Ceeldhaas meeshaan laga bilaabo ilaa iyo Baasir Warcaddey lagu tago, biyaha aad ayay ugu yar yihiin. Gabdhahanaga jargan ayay giraangiriyaan. Jargankii 20-kii litar ahaa ayaa 40 shilin, 50 shilin ay ku gataan. Midda ayada eh abaartii markay dhacdana kaba sii daran. Dadka magaalada jooga xoogahoo way fiican yihiin, biyay gataanay helaan. Dadkii aan maaragtay miyiga ama baadiyaha aan ku soo aragnay aad ayay midda ayada eh ooga hoosaysaa. Hadduu Ilaahay idmo, biyaha horta ubbadi Ceeldhaas way leedahay, biyaheeda waa biyo dhanaan ama bir ah. Aniga dowladda waxaan u shaqeeyey 30 sano, 30-kii sano, 30 sano iyo xogaho hadda. Biyaha ayaga sidii loo macaaneeyana waa aqaanaa, meel badanaan soo maray. Waxaan inka ballan qaadaa in biyaha ayaga eh mashiimo macaaneyna la geliyo oo filtration lagu suubiyo oo maaragtay biyaha ayaga eh oo hadda cusbada inku eh, hadduu Ilaahay idmo, biyo macaan lainka dhigo. Waa wakhtiga hadduu Ilaahay nagu sumo. Waa middeeda labaad, annaga xoolo dhaqataan nahay, xoolahaas waa gadnaa, lacagaan ku raadsannaa.
Biyaan ku gadnaa, cuntaan ku gadnaa, daawaan ku gadnaa, school fees aan ku bixinnaa. Nasiib xumo, xoolihii abaar ayay u dhammaadeen. Carruurtannadii maanta ayagoo form 4 eh ayay cidaha joogaan oo school fees laga bixinayn. Aniga waxaan ballan inka qaadayaa, maxaa yeelay dowladda say u shaqaysana waxaan u malaynaa maanta nin iga yaqaana inuu yar yahaan u malaynaa. Haddee midda keliya oon inka maaragtay ballan qaadaya waxaa weeye in carruurtannada ay school fees loo soo cayrinin, inay gabdhahanaga isbitaal intay tagaan ay lacag bixinin, inay biyaha ay maaragtay lacag ka bixinin, in maaragtay ammaanka annaga maanta waxa naga haysto jiiraankanaga ammaanka aad ayuu maaragtay u fiicnayn. Ammaankana waa ka shaqaynaynaa, waa midda keliya oon u akhristay hadduu Ilaahay idmo. Marsabit ilaa iyo North ilaa iyo meel kasta waa ka soo shaqaynaynaa, si ma aragtay wanaagsan ayaan nabadgelyada u keenaynaa. Waa midda keliya oon maanta nin kasta maanta ooga badiyo. Meeshaan waxaa ku yaallo isbitaal aan daawo lahayn, isbitaal yaraa ku yaallo, waa ka warqabaa. Isbitaalka asaga waa iin weynaynaynaa gabdhahanaga iyo odayaalka. Waa middeeda labaad, daawona waa la iin keenaa insha Allah. Midda saddexaad, odaygan waxaan u malaynaa hadda meesha ka sheegayay inta dhib ah waa 70 jir iyo xoogo, hadduu 80 u gaarin. Waxaa weeye lacagta dowladda wax cash transfer la yidhahay qabtaa, waa aqaanaa insha Allahu, waxa la yidhaha social protection oo odayaalka 70 sano ka koreeyo, ama hooyo ha ahaato ama oday ha ahaado, in maaragtay lacagtooda ay jirto. Hadday jirtana insha Allah waa in soo badinaya, ruux ma aragtay gaajo u dhimana uu jirin. Lacagta ayada ee dowladda hayso, wax annaga aan keenayna maaha. Social hadduu Ilaahay idmo, waxaan maaragtay inka ballan qaadayaa Cumar Xaaji kulley waxaan u malaynaya saaad ii soo qaadeen inaan soo geli doono, waa qayba, maxaa yeelay kurihiinaas ma kala gelin. Ugu dambaystii waxaan subinaya waxa la yidhaha shaqo abuur, meeshaan ruux kasta la shaqo geliyo. Mid ay ma aragtay aan dadka ooga duwi doono waxaa weeye shaqada waxaa la yidhahaa dad contractaa la siiyaa. Bahasha contractada la yidhaahaa taragtaa la keenaa, wax baa la qabanaa, lacagtii bengiyaa lagu ribaa, Nairobi baa lagu isticmaalaa, Nairobi ayaa la geynaa. Haddii maaragtay shaqa abuurka waxaa weeye oy danta ay ku jirto wixii meeshaan laga qabto in maaragtay odayaalka jeebkooda ay gasho, in maaragtay gabdhaha jeebkooda ay gasho, wixii jeebkiina galo Nairobi ma kacayaan, meeshaanay ku wareegi. Marka waxaa weeye shaqa abuurka saasay ka bilaabani insha Allahu. Shaqada weynna intaan u soo celin doonaa, idinka unbaa shaqada qaban doono. Haddii la shaqo abuurana lacagna jeebkiinay geli. Haddii mar lacagtaada jeebka ay gasho, sida ayada idinkana shaqaad ku helaysiin, lacagaad ku helaysiin, cuntaad ku helaysiin.